Maantay sidaad xogta ku hayseen, subaxnimadii hore saakay ciidamada difaaca Puntland waxa ay qaadeen dagaalo qorshaysan oo dhowr jiro ay kasoo qaadeen ciidamada difaaca Puntland, iyagoo qalabkooda iyo wax walba oo u fududeynayay howlgalkaas inay si fiican u fuliyaan ay wataan. Dagaaladaasi waxa ay ka dhaceen Calmiskaas oo runtii dhul aada u ballaaran ah oo dadkuna ay aada u yaqaanaan. Gaar ahaan howlgalladaasi waxay ka dhaceen deegaano la yidhaahdo Hareerya 1 iyo Hareerya 2 iyo Cijilis meel la yidhaahdo oo dhammaantoodba ka tirsan Calmiskaad. Waxaa halkaasi lagu burburiyey oo haddeertaan aan kula hadlayo gebagebe noqday dhammaan talisyadii ciidamada difaaca Puntland ay weerareen ee argagixisadu ay isku aruursanaysay, ee ay qaraxyada kasoo abaabulayeen, ee ay diyaaradaha kasoo abaabulayeen, ee ay ajanabiga ugu fara badan ee ay u joogeen. Laba talis ayaa la burburiyey oo ciidamada difaaca Puntland kii ugu dambeeyey daqiiqada ka hor ayaa la burburiyey. Khasaare aada u xoogan oo qof jooga maaha qof kale aan looga warrami karin. Annaguna bacdamaa howlgalku hadda uu istaagay oo xabaddu haddeertaan istaagtay oo howlgalku hadda soo dhammaaday, waxa weeye operationkii saaka ciidamada fuliyeen, khasaarada nimankaasi gaaray tiro warbaahinta hadda ma siin karno. Afhayeenka dowladda iyo taliska guud ee ciidamada daraawiishta, afhayeenka operationka iyo taliska guud ee ciidanka daraawiishta ayaa dib kasoo sheegi doona tirada rasmiga ah ee halkaasi nimanka lagaga dilay, iyadoo maqal iyo muuqaal iyo arag sawirba ahna baraha bulshadaanu ku baahin doonaa. Halkaasi waxa ka dhacay oo aan idiin xaqiijin karaa warbaahintiina maxalliga waxa weeye khasaare aada u xoogan oo dhimasho aan xad lahayn in nimankaasi maanta ay ka dhinteen oo ajanabiga, waana arki doontaan gar badan.
Maasha Allah, waa guul weyn oo maanta la gaaray. Nimankii buuraha ku dhuumaaleysanayay maanta ninka u baahan Telegramka tago. Telegramka maanta waa buuxiyey halkaasu mataqaanaa hiya nimankii 95% horta waxaa xaqiiqa noqotay in ay nimankaa ajaanib inay yihiin, argagixiso caalamiya inay soo duushay. Telegramkan geeyey maanta 40 ka mid a horta waa la cunay oo ajaaniba. Telegramka buuxiyey oo halkaasay mataqana iyo dhooban yihiin. Waxaan ku arkay Etoobiyaan oo iskugu jira Axmaar iyo Oromo iyo nooc walbaba. Waxaa ku jira niman Bangladesh, niman waxaa ku jira mataqana Carab ah, niman waxaa ku jira Hindi ah. Nooc aan ku jirin mataqana malaha, nooc aan ku jirin maba lahaba. Telegramkaasa buuxo aan geeyey. Saaka dagaal waxaa bilowday kharaar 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 baa bilowday. Si xun baa maanta yaa la isku fara saaray. Ciidanka xaqudirirka naftatuurayaasha ee maamulka Puntland maanta waxay sameeyeen lahaansho inay iyaga leeyihiin, kii dhintana uu shahiidayo, janna uu helayo, kii noolaadana uu ku noolaanayo sharaf bay mataqaana yay muujiyeen. Dhulkana inay iyaga leeyihiin bay tusiyeen. Holac iyo maanta naar bay waraabiyeen. Buurihii bay ku xirxireen mataqaanaa wixii ay ku xiri jireen isqarxinayay, wixii oo dhan baa la leefay, iyagaa lagu gubay. Dagaal foolka fool baa laisla galay. Toljecel ee maanta mataqaana baashayay ka bilaabatay. Waa laisla dhaadhacay. Marka waxaa laisla tegay meel uu Ilaahay sheegi kara. Dhammaad bay hadda nimankii ay joogaan, meesha u dambeysay ayay ka maraysaa. Hadda ninka warkaan ku bilaabay waa Timire oo ka mid ah wasaaradda arrimaha guduhu amniga ayuu ka mid yahay, gaar ahaan qaybta mataqaana dagaalka argagixisada, kana mid ah ragga jiida hore jooga ee dagaalka mataqaana ku jira hogaaminayay. Wuxuu xog inaga siiyey meesha maanta wax marayo. Waxaa kaloo maanta la qabtay dooni iyada mataqaana sida dhar dariisa oo iyaga nimanka loo waday, iyada mataqaana waa la qabtay oo waa la hayaa. Nimankaasna 40 baa hadda mataqaanayaa oo ajaanib ah yaa meydkooda mataqaana yaa la hayaa, iyagaa lasoo sawiray. Intaana ka badan yihiin, 60 iyo dhowr baan maqlayay iyo iyaga gaarayaan, ajaanibta keliya ay gaarayaan. Marka maanta waxa loo geystay xasuuq ma ah. Waxay isku dayeen maadaama muddooyinka u dambeeyay ay cararayeen oo markii meel laisku helaba ay banaynayeen.
Meesha u dambeysayna ay marayaan, waxay is yiraahdeen bal xogaa inaad yar diriri kartaan, bal isku yaradaya, yar istaaga. Saaka xoogaa way yar adeegeen, iyagoo isku ku iimaan qabo droniskii ay tuurayeen iyo bambooyinkii ay xirayeen iyo miinooyinkii foolka fool aa samaysaan. Wiilal nafsad hurayaal ah yaa madax ka wada tugtay dhammaan. Telegramka aragta waad tegi doontaa, waad yaabaysaa, madaxay ka wada taalla, afka mid ay jebisay, mid ay madaxa jebisay, mid ay sujuudda jebisay. Hal qof oo xitaa dhihi karta waxaa ninkan xataa isbuuc buu qabaystay ama u weysaystay arki maysid. Waa matukadayaal, kabaha ay qabaan iyo siday ogyihiin iyo boorka iyo wax ka muuqda markaad aragto, xataa weligood maysan sujuudin badhi. Dad Ilaahay yaqaana mataqaanay ma aha, waa dad dambiilayaal ah, dhulkoodana dembi ka soo galay, Soomaalida dembi ka galaya weeye. Laakiin waxay noqotaba maanta waxaa weeye naar baa la waraabiyey, naar ayaa la waraabiyey. Dhanka Puntland maanta khasaaraha aad buu u koobnaa, wuuna yaraa. Khasaaraha aad buu u koobnaa, dhaawac yar baa jiray, dhimasho koobanna way jirtay. Laakiin markii loo fiiriyo nimankii maanta ay la dirireen iyo khasaaraha gaaray, aad buu yaryahay. Wiilka maanta meeshaas ku shahiidayna dee isagaaba caawa mataqaanaa yaa ninkaas yaa raaxaystay, isagoo la dagaalay ajaanib diinta iyo dalka iyo dadka duulaan ku ah. Kii dhaawacmayna sharaf maanta mataqaana yuu la fadhiyaa. Caawa waxay hoog uu u sugnaaday kii gurigiis isagoo joogo agtiisa wax ka dhacaysay ka aamusnaa ee aan gelin. Marka ciidanka howlgalkii ay sameeyeen, shacabkana ka helay garab istaag, guul weyn bay gaareen, waana guul taariikhi ah oo la rajeynayay. Dagaalkan hadaayi kamaanan hadlin, laakiin waan dul maray in dagaal uu socdo. Waxaan sugayay inta dagaalka laga soo gabagabeynayo. Alxamdulilah, waa lasoo gabagabeeyey. Ha lasoo gabagabeeyey, weji fiican ayuu haddana kusoo gabagaboobay, weji fiican ayuu kusoo gabagaboobay. Waana wax taariikhi ah, taariikhdaa qoraysa. Nimankan waa argaxiso caalami ah, niman mataqaana ajaanib ah soo duulay, adduunka iyo caalamka ay la yaaban yihiin wey. Xitaa waa arkaysaan Maraykanka iyo meel walba kii ay duqeynayeen oo duqeymaha mataqana ay ku fulinayeen. Maxay u fulinayeen duqeymaha? Waxaa weye waxay ogyihiin nimankan meesha ku jiro inay ajaanib yihiin, geystay dembiye waaweyn oo caalami ah. Saa daraadeed marka waa sababta keentay in lala diriro, dal iyo dibadna laga taageero mataqaana dowladda Puntland oo la garab istaago ciidanka haliyada nafsad hurayaasha. Waxaan leeyahay maanta cibaadadii dhabka ahayd ee la sheegi jiray hebel wuu cibaadaystay maantay dhacday, maanta ayay dhacday. Inay sii socoto oo beri beri dambe ka dambeeya iyadan howsha ay sii socoto ayaan rajaynaynaa ilaa aan ka helayno eeriyada. Nimankii waa laga sifeeyey, hal qofna kama noolo, ma joogo. Wax la qabto, wax la xiro, wax la dilo baa laga dhigayaa, wax kale mataqaanaa ma jiro. Wixii la qabtana baddaa lagu shubi, wixii la qabtana baddaa lagu shubi. Kii dee dabaal yaqaana ha baxsada, kii kalena asay u taala, laakiin waa la dhamaynaya, mid laga tegi maayo. Wax noolo lagaga tegayo, la xirayo oo xabsi la geenayo ma jirto, waa lasoo gabagabeynaya. Intaas barnaamij kusoo afmeynaya, daawada la wadaaga saaxiibadiin.